Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu diiday inuu xafiiska banneeyo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan oo bilowga toddobaadkan shaqada laga eriyey, Yuusuf Axmed Xagar oo loo yaqaano Dabageed. Weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka, islamarkaana ay sharci darro tahay warqadii isaga shaqada looga fariisiyey. Marka Yuusuf Dabageed muxuu ku diidan yahay inuu xilkaa wareejiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantahay Cabdiwaxid, adiga iyo bahda Dalsan intaba. Runtii arrintan arrin oo uguba maaha, waa meelo badan oo Soomaaliya ka dhacday, laakiinse waxaa runtii u baahan in la isweydiiyo: guddoomiye Dabageed waa markii saddexaad ee guddoomiyenimo gobolka loo soo magacaabay. Intaba warqadaa lagu soo magacaabay, intabana warqadaa looga qaaday, mataqaanaa looga qaaday. Marka ma garanayo inay sababtuu hadda isugu sii dhejinayo, uu leeyahay lagama qaadi karo, asoo shacab oo banaanka taaganoo dadkan shacabka reer Hiiraan mid kamid ah ayaa warqad kasoo baxday madaxweynaha xafiiskiisa kasoo baxday, madaxweynaha Hirshabelle xafiiskiisa kasoo baxday ayaa lagu siiyey awoodda guddoomiyenimada. Hadduu aqoonsaneen warqadaas uu hadda tan hadda lagu soo xilka looga qaado aqoonsaneen, tii horena hadda inuu aqoonsado ma ahayn. Marka waxoogaa nasiib darri inuu u fikiro markaan anigu rabana waan ogolaanaya, markaan rabana waa diidaya, caqli maaha. Waa xilka waa meerto, marka qofaa loo dhiibaa. Haddii loo arkay inuu waajibkiisii guddoomiyenimo gudan waayey, dee xilka ha baneeyo. Haddii uu dacwo qabo ama eed qabo ama wax tilmaamayo, asoo shacaba mucaarad ha noqdo, banaanka ha istaago, ha tilmaamo ceebaha ay uu sheegayo, hadda ku sheegayo asoo weli guddoomiye ana ah dhahay. Marka aniga runtii waxay ila tahay waxa waaye nasiib darro, reer Hiiraanna nasiib darro ku ah, asagana runtii karaamadiisa iyo sharaftiisa dhaawac weyn u geysanayso. Xataa haddii mustaqbalka dib looga fikiri lahaa in asagoo kale xil loo dhiibo, waxaa loo arki doonaa inuu yahay kii shalay dhaqankaas saas u dhaqmay, berrina u dhaqmi kara. Marka waxaan kula talinayaa guddoomiye saaxiibkay inuu si tartiiba xilkaa isaga wareejiyo. Hadduu wax mucaaradayo ama uu rabo inuu ceebo tilmaamana, xilka markuu ka dego uu banaanka istaago, wuxuu doona ha sheego, laakiin yuusan ku adkaysanin aan qabaa aniga xilka.
Waa gartay. Yuusuf Dabageed waa uu hadlay, waxa uu sheegay in sababaha uu xil ka qaadista u diiday ay ka mid tahay in wareegtada shaqada looga joojiyey ay
Qaldan yahay den ha ka dacwoodo hay-adihii laga dacwoon jiray, ha ka dacwoodo maxkamadaha jiro, nidaam waxaa jiro oo garsooraa jiro uu maamulku leeyahay, waxaa jiro golo baarlamaan oo uu ka dacwoon karo. Waxaasoo dhan dariiqadaas dhan way u furan yihiin, ha maro. Laakiin aniga xilka ma tirinaayo oo ma ogoli. Shalay markii asaga lasoo magacaabay nin baa kaga horreeyay xilka joogay. Haddii kii ka horreeyay uu saas dhihi lahaa, asna uu maanta saa leeyahay, maamulka maba jireenbo, xilna laysuma magacaabeen, xilna layskama qaadeen. Marka horta waxaan qabaa tallaabada ugu horreysa waxay tahay inuu go'aanka ka yimid madaxda Hirshabeelle aqbalo. Kadib hadduu dacwo qabo uu dacwoodo, oo meeshii u bannaan uu ka dacwoon lahaa uu ka dacwoodo. Intaas hadduusan fahmi karin, qof walbo muwaadin ah oo ama reer Hiiraan ah ama xataa danaynaya danaha reer Hiiraan ayaa arki kara ninkan marka horeba inuusan u qalmin inuu xilka qabto meeshaas. Marka isaga karaamadiisa iyo sharaftiisa ay dhaawac weyn u tahay. Waxaan kula talinayaa, inkastoo aanan hadda aan meelaan ka gaari karo, aan meelaha kala hadli kara aanan joogin, laakiin asagay dan u tahaan aan qabaa inuu mataqaanaa si oo nabada uu xilka isaga wareejiyo gobolka iyo mataqaanaa mas-uuliyadda hadda uu haa inuusan ku ciyaarin, waayo khalkhalkaas yar waxay abuuri kartaa nabaddarriyay abuuri kartaa, waxay abuuri kartaa qalalaaso cusub ay abuuri kartaa. Yuusan sabab u noqonin marka wixii yaraa oo laga soo shaqeeyey inuu asaga kala daadiya sabab u noqonin. Hadduu ceebo qabo uu tilmaamayo ay jiraan, isagoo xilka ka degay oo shacaba ha tilmaamo wax alla wixii ceebo ah oo jira, kabacdina mataqaanaa baarlamaanka Hirshabelle ha u gudbiyo oo wixii dacwo ah.
Waa gartay. Sidoo kale wuxuu ku doodayaa Dabageed in madaxweynaha Hirshabeelle uusan xilka ka qaadi karin ama qof kale uusan xil u magacaabi karin haddii uu dalka ka maqan yahay. Bal iyaduna daliishaas ka waran.
Waa iska runtii ma garanayo runtii waxaan ku tilmaamo. Dabageed ma aha markii koowaad ee guddoomiye gobol loo magacaabo, waa markii saddexaad. Labadii maroo u dambeysana waxaa magacaabay, labadii maroo horena waxaa magacaabay dowlad federaal oo maamul ma jirin. Markan dambena waxaa magacaabay dowlad maamul ah. Guddoomiyaasha isaga ka horreeyeyna sidoo kale waxaa soo magacaabay maamul heer gobol ah oo Hirshabeellaa magacaabay. Wax haba yaraatee hadda uu qiil aho cuqsan karo, uu dhihi karo sababtaana layga qaadayna xilka, ma ii muuqato, mana filaayo inay hadda ay sabab u tahay mataqaana maqnaanshaha maamulkii baa ka maqan. Maamulka haddii madaxweynaha maqnaya, wasiirka arrimaha gudaha joogo, wasiirka madaxweynaha shaqo ku maqnaan karaa, howl dan u ah gobolka banaanka uu aadi karaa. Maamulka intiisa kalaa joogo. Madaxweynaha markuu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas-uuliyadda la wareegaya. Marka ma aha madaxweynaha maqan, madaxweyne ku-xigeen xilka igama qaadi kara, wasiirka arrimaha gudaha ma soo jeedin kara xilka qaadisteeda. Waa iska cuskasho oo daciifa waaye runtii. Maamul yaqaana maaha qofka saas u fikirayo. Waxaan isleeyahay aniga, maxaa ooyinta orgeyga ka weyne, maxaa ka qaylisiinaya? Dhaqanadii hadda yaryarkaan aragnay intuu hadda joogay ama uu diidanaa xilka in laga qaado, si uu dhaqmayaa muuqata sababta uu diidan yahayba in xilka looga qaado. In meelihii barihii canshuurta lagu aruurin jiray inuu ciidan geeyey oo mataqaanaa waxaa ka muuqata meeshaas. Marka ujeedada gobolka u joogayba markii horeba inaysan guddoon iyo maamul iyo hagaaji aysan ahayn, ay ujeedadiisa ahayd waxa ka goran karta ka guro, dadka masaakiinta canshuurta laga qaado ku takrifalay ka ahayd. Marka taasna runtii asaga dhaawacay ku tahay, shacabka gobolka dhaawacay ku tahay, cid kastoo dareysa arrimaha siyaasadda ee Hiiraanna dhaawacay ku tahay. Marka waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, intaan ku filan ceeb. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa oo runtii aan ka codsanayaa, si oo walaaltinimo uga codsanayaa, wixii uu asaga isgaarsiin kara dhaawaca siyaasadeedna waa isgaarsiiyey, khalalaaso cusub miyaysan abuurin arrintan hadda uu idaacadaha la taagan yahay, uu leeyahay xil laygama qaadi karo. Marka mar labaad waxaan kula talinayaa inuu si nabad ah oo xasilooni ah uu xilka isaga wareejiyo, mas-uulka loo soo magacaabayna uu weliba la shaqeeyo, uu kala shaqeeyo sidii horumar waara loo gaarsiin lahaa gobolkaas.
Waa gartay. Dhinaca kale, ninkan hadda gobolka loo magacaabay isagana muxuu ka bedeli karaa haddii aada aqoon u leedahay?
Horta runtii shaksi keligiis wax ma bedeli karo, inkastoo shaksiga waay aragnimadiisa iyo aqoontiisa dowladnimo ay muhiim tahay, haddana shaksi keliya wax ma bedeli karo, nidaam wax bedeli kara. Marar badanaan aniga marxalado kala duwan oo ama idaacado ku siiyey waraysi ku siiyey ama aan barnaamij ka hadlayo, waxaan ku tilmaamay dowladnimadu waa saddex tiir oo isla socota. Haddii saddexdaa tiir laysku waayo, maamul hagaagi karaa ma jiro. Saddexda tiir waa hay-adihii dowliga ahaa oo hal tiir ah inay jiraan horta. Tiirka labaad oo ah inuu jiro sharci lagu dhaqmo oo hay-adahaas laftigooda aan tilmaamay, hay-adaha dowliga jiro, shuruucda ay ku dhaqmi lahaayeen, iyo inuu jiro isxisaabin haddii shuruucdaas lagu xadgudbo sidee mataqaan loo dhaqmo. Saddexdaas tiir waa muhiim, weliba kan isxisaabinta aada muhiim u ah. Saddexda tiir marka haddii laysku helo, waa maamul fiican oo waara oo dadkuna ay ka macaashi karaan oo natiijadiisu ay positive tahay la arki karaa. Waxaan qabaa marka guddoomiyaha hadda loo magacaabay waa nin taariikh dheer leh oo runtii ilaa iyo dowladdii kacaanka la soo shaqeeyey, aqoon-yahan ah, gudaha iyo dibaddaba kusoo noolaaday, yaqaana maamul macnaheeda yahay. Waxaan aad ugu mataqaanaa ugu hanweynahay inuu isla heli doono saddexdaas tiir, saddexdaas tiirna uu ka wada shaqayn karo, kana soo saari karo mataqaanaa nidaam dowli ah oo hadda maamulkan gobolka Hiiraan uu aad ugu baahan yahay. Haddiise aysan noqoto un guddoomiyaha uu isaga dhanba indhihiisu ay qabtaan xoogaaga yaroo dakhliga ah oo canshuurta dadka laga aruuriya keliya uu arko guddoomiyenimada, wixii hore oo dhib lagu dhacan ognahay, intaas ka badanna hadda runtii ma istaahilaan dadka reer Hiiraan, ma istaahilaan in lagu sii wado nidaamkaas. Marka ninkan cusub ee hadda yimid, aqoontaan u leeyahay waxa waaye nin ah waayo arag ah oo dowladihii kacaanka la shaqeeyey, gudaha iyo dibaddana kusoo noolaaday, maamulo kala duwanna soo qabtay. Waxaana ogaa xataa profilekiisa waxaa ku jira inuu u tartamay xataa Madaxtinimada Hirshabelle u tartamay. Marka waxyaaba badan aan ku tuhmaynaa guddoomiye Cali inuu wax badanna ka bedeli karo waa aaminsanahay. Dadka reer Hiiraan siyaasadda ehelka u ah kulligoodna waxaan ka codsanayaa haddii ay fariinteeda gaarto inay si dhab ah ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Asaga hadduu markuu intuu xilka haayana waxaan rajaynaynaa inuu asaga laftigiisa nasoo reach out garay ama nasoo raadiyo, wixii tala iyo tusaale uu nooga baahan yahay ama ku kordhin karana uu naga soo raadiyo, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa shacabka reer Hiiraan oo runtii dad dulman ah, muddana kusoo jiray nidaam xumi iyo qaabdarri kusoo jiray, bal inay markaan iyaguna ay gurmadaan, ay la shaqeeyaan guddoomiyahooda cusub, nidaam dawli oo fiicanoo iyaguna ka macaashi karaan, dadka ku abtirsada gobolkaasna ay ku faani karaan inuu kasoo baxo ayaan rajeynaya, insha Allah.
Xildhibaan hore Cali Nuur Boodaaye oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada oo iga waramayay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ayuu kaasi ah. Aad baan kaaga mahad celinayaa, xildhibaane.
Aad baad u mahadsan.